Mar kale ugu celi.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u
Wiilka hadda ku cesho ka hor aniga.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Maxamed miya? Maxamed miya? Maxamed.
Waa qof ma adiga?
Adiga Maxamed miya?
Maya.
Yaa waay adiga? Namaasagiya.
Yaa.
Maxamed Cabdinuur ma aha?
Haa. Halo.
Maxamed Cabdinuur maahi, maxaa u dhehaysaa buu hadda?
Maahan bay tiri, maahan bay tiri isaga. Ma lambarka naagtan ka qaldanaa, lambarka soo saxade, lambarka ka qaldan yahay. Maahanay tiri.
Waa ahayuu dhahaa dee.
Lambarka ka qaldan, codkiisa way taqaanaa, maahan.
Haye, adiga le soo qoray lambarkaas, waa kii labaad oo furan saddexda ahaa. Kaa lambarkiisa waaba qaldan yahay, soo sax.
Lambarkiisa maba haysidba.
Maxamed markii la yidhi oo maya yidhi Maxamed Cabdirahaan, muxuu u yidhi asna mid kale waaye.
Inuu maqlaan u malaynayaa oo Cabdulaahi la dhaho. Ase maxaa ugu qoran meesha markaa fiiris?
Maxamed Cabdinuura ugu qoran, sug fiiriye waxa ugu qoran kan.
Asagana waxay ku sheegtay Maxamed, muxuu ahaa magacay ku sheegtay naayihiisa? Maxamed Cabdi Samataray ku sheegtay.
Nuur Samataraan ku yiriyaa. Lambarka saxda haddaan kuu soo diray.
Soo diraa, sug.
Aan u malaynaa, bal fiiri kaas. Cabdi Nuur Samatar waay miyaa gabarey?
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Maxamed Cabdi Nuur Samatar miyaa? Maxamed miyaa?
Hello.
War may maqlaysaa?
Hello.
Dadka kale way maqlayeen, kan maxaa ka qaldan?
Hello.
Halo, Maxamed miyaa baa lagu yidhi, ma maqlaysid miyaa buu gabadha?
War qaylada ka baxa lagugu dhufay.
Asagii waay.
Haye, bal wax yar buuq ka bax, qofaa ku rabee.
Ya.
Halle.
Buuqa ka yara durug, walaalle.
War buuqa ka baxday, aan kula hadalnay. Aamina.
Buuqa ka bax, buuqa.
Maxamedow, buuqa ka baxa ku jirtid.
Haye. Haye, ku jiro.
May maqlaysaa?
Wax yar ku jiro dhah, buuqu ka baxaya.
Ah, okay.
Hello.
Maxamedow, may maqlaysaa?
Haa baay.
Aamina ma taqaantaa?
Haa, hadda waan ku maqlayaa.
Haa, gabar Aamina la dhaho oo cunug kuu dhashay ma garanaysaa oo Gurceel joogto?
Haa.
Walaal, gabadhaasaa noo imaatay oo dacwo kaa ah 7 sano inaad cunugaaga biilan, aada waxba u qaban oo aadan soo raadin telefoon, haddii lagaa soo waco aan lagu helin, meher ay kugu leedahayna aadan siinin, maxaa ka jiro marka?
Adigu maxaa?
Anaga waxay noogu timid meel oo maxkamad baana TikTok eh, iyadaa noo timid, waxay noo sheegtay inaadan meherkeeda siinin, haa.
Ama maxkamadii waxaa soo dantaad leeyahay ka hadal. Adigu meherka adigu malihi ilmaha ma ada dhalay adigu maxkamadda.
Ilmaha anigu ma dhalin, laakiin hadda inaan dhalay waxba ma dhaanto, sababtoo ah adigoo aabbaa wax u qaban bay soo sheegtay. Marka walaal, si wanaagsan noola hadal gabadhaas, haddaa jirto nala hadal oo noo sheeg.
Anu waxaas anu hadda garan maayo, ma fahanti.
Adigu ma war adigu Maxamed niyo may maqlaysaa? Maxamed soo ma tihid?
Maahi.
Taasoo adigi lahaa abaas. Waryaa dhegeyso Maxamedow, anigu waa ku aqaanaa nin askariya inaad tahay, si fiicanaan kuu aqaanaa nin askariya inaad tahay, nin ree ayaan laa inaad tahay oo reeciyo, may maqlaysaa?
Askarigayga iyo waxa aan raaday iyo
Anigana askariyad kalaan kula ehe baastariow, intaana ku xirin, may maqlaysaa? Si fiican may maqlaysaa? May dhegeysanaysaa?
Maanaga adaa baasiradii.
Waryaa, gabadha biilkeeda iyo waxeeda ma siinaysaa baastari oo baastar kale loo waayo madaxa dheer leh?
Waa isaga.
Gabar baa kuu timid aa ilmo u dhashay oo dacwo ah, ma jaray,
Fiiri.
oo dacwaa noo timid.
Maslax oo Soomaaliya imow TikTok waa isticmaashaa, waa ku naqaanaa
TikTok baa leedahay dhisbaba TikTok aad lee TikTok aad leedahay, TikTok baa leedahay, TikTokaaga soo qaado, qolka Maslax nooga imow, nacala wejigaaga ku yaalay baastar oo ilmaha dayacaayo.
Sawirkaagaana saaran, soo cararo, kaalis arag.
WhatsApp male, WhatsApp male, WhatsApp male, WhatsAppka uga diraa sawirkiisa oo meesha ku ballaqanay.
Fiiri.
Haddaan fiira.
Sawirkaagaa saaran, kaala gabadhan ka garban, gabadha ku hayso oo 7da sano jirto oo aadan halka senti aadan siin weligaa.
Askariya ahaad leedahay, ilmahaagiyaana biilan laada, ma dowladaad mas-uuliyad u qaadaa? Waryaa, Dowlad
Ma dhalays baa?
Ma dhalin.
Dowladdaa lagugu dowlad yah.
Ma dhalays ba ah? Weligay ma dhalin uu yiri waxba.
Qaniis qaniis dhalay. Nacala. Waa ninka ugu yaabka badnaa. Leefkeyga waxaa ka noqday sida qof daawanaya leef islaameed oo kale. Waryaa baastar yahow, toddobada baastar iska dhashay, fiiri. Oo imaa gabadhaan ay carruurta kalena ka hayso.
Wuu damiyey, wuu damiyey. Ma dhalays baa? Waxna ma dhaluu yiri. Sugaa igu soo celiyaa.
Wacdinu ayaa leeyahay, wacdinu ayaa leeyahay.
Lambar kale waa.
Inuu yahay, wallaahi inuu yahay, billahi inuu yahay, u dhaaran karaa master kale loo waayay.
Aniga yaab isku qaatay inaan leef kaloo islaamada joogo mogta iska dhegeysanayay.
Lambarka haddaan fiira isug inuu WhatsApp leeyahay, WhatsAppta uga dabageynaa baastarkee. Wax baastarad yahay kuwi.
Ee ama qaldahe aaminoy, WhatsApp soo ma laha ninka.
Sideed uu ku isticmaalaa.
Yah.
Sideed uu ku isticmaalaa.
Sideedda muu ku isticmaalaa?
Sideed aan ugu horreeyaan kuusoo diraa ku isticmaalaa.
Sig marka sideedan qabsan.
Sideedii lama heli karo la dhahayo waay.
Ninkan Reegala jiro ogyahay, ninkan reegala jiro waaye.
Taasuu ku isticmaalaa WhatsApp.
Waaba joogaa haduuna ilaa waa loo sheega magaca.
Ma wuu dhuumaha hadarta ama soo weyn karaa ka daacade.
Inay run tahay in kale uu soo fiirinayaa, sawirkaagaa saaranaa la dhahay mogta, ma maqnaanayo marka.
WhatsApptiisa waa soo hela kan dambe sugaa u diray.
Inuu ku jiro fiiriyo.
Diraa. Wallahi screenshot uga qaada. Wa ciyaar qadkiisa waa furan yahay, ha waa furan yahay qadkiisa. Labada falaar uu bixinaya. Waa furan yahay qadkiisa. Ama luuqa u dhigay. Baastar kale loo waay. Ma dhalays baa waxba dhalo kuyi. KB arrinta maanta waa ka maqan yahay. Waryaa KB xagee aade? Ma dhalays waxba dhalo baa bilowday. Nimankii ree ayaa la oo si toosa ilmahooda u inkira ma dhalays baa naa bilaabay. Qaate. Maxamed Dheeray soo dhageysteen. Ilaa u naxariiste.
Oo marka hore haa ii joogto ku dhahay.
Kor wax walbaa iga yeela marka sheekada ah maxkamadii timid uu yiri ma dhalaysaa waxba dhalo. Waxba isku abaaraaba. Akoonkiisa iisoo dirta. Akoonkiisa ina aqaano xitaa aan ka dabageyn lahay.
Wuu kala wareega Maxamed maahiyuu yiri.
Anaa kuu soo dira anaa dartaa luuqa kuu soo dira ma aqaan.
Ah, Qabar Suudaani ahaa.
Dabaal miya markuu lacag dhiiba asiga?
Qabar Suudaani toosoo noqday.
Inuu yidhaa ma dhalina u dhaanto, ma fahamta? Inuu yidhaa ma dhalina iga wato.
Wallahi Qabar Suudaani toosoo noqday. Ma dhalaysa wax ma dhaluud keenay.
Hada ninka inuu dhala ma hubtaa cunug.
Oo adigu hadda ma ku helinaysaa?
Laakiin adiga naftaada bal naga soo hubi arrinta. Ninku inuu madhalaysa ayaa laga yaabaa. Maqlo kuma maqlo.
Walaal, hadduu soo dhalay miyaa inta meel soo fadhiista dhihi lahaa asagaa dhal.
Gurceel been ma sheegaan. Ha, gabadha waa gabadha Gurceela. Ninku waa dhalay. Laakiin waa gabadha ugu been badnay. 15 jeer aan been isdhaaf ku qabtay.
Ninkuba nin heer Gurceel soo, ninkuba ninku heer Gurceel soo ma si naftiisa.
Nimanku been bay sheegaan, waa baastiriin. Ma asa Gurceela saxa ma. Meelahaas.
Naga naga adi naftaada naga xil.
Xamaray ka guursatay. Xamaraa beenta laga yaqaan.
Anaga kula Bambada markay qarxayso mataqaan 2 bilaan furana, 29-ka bishaan furana markay dhahaysaba kuma qaban ayada.
Aniga reexa mara abba reer guri.
Gure Xamar xoogaa yaad joogtaa reer Gurceelaad. Haa, beenta halahaasaad ka keenta marka heer Xamar haddaad tahay. Heer Xamarku beenta haa, heer Xamarkaa beenta ku dheereeya. Loo kuna iyadii waxay dhihi jirta beenta hay hadda reer magaalnimo haddaa maqasho waa been la macneeyey ay dhihi jirta. Haa, heer magaalku wax ka been badan male ay dhihi jirta iyadii. Iyadoo ahay haddana necbanay beentooda asalkeeda hore heer baadiye aheedan maleha. Adduunku beenay ugu necbanaysay waxay dhihi jirtay heer magaalka dhan waxay ka aaminsanay dad been badan.
Isagana ceyr waayo.
Ceeryuu ka yaa asagana.
Ayaan la waa.
Ayaan le.
Haye, bal sheekadiisa noo bilow abaayo. Ninka maxaa isku dhasheen, goormaa isguursateen, waxaasoo dhan noo bilow saa u fahanno.
Waa gabaraan u dhalay waa, laakiin waxaan isguursanay 2017-da miyama 2018 meelahaas oo malaynaa.
Siiye mise maliskiin siiye mise idinkaa israacay?
Waa laskeena siiyey. Waana soo arkay.
Jaceyl baa isku guursateen miya?
Waa guryahan isku guursanay.
Haye.
Marka ilmaha u dhalay, ilmaha markii laga soo tago xaqiigu sii waayey, waana kala tagnay.
Okay, 17-kii baa isguursateen soo maa?
Haa.
Goormaa cunuga isku dhasheen?
Adigu 19-kii meelahaas, waa 7 jir ilmuhu iyo 8 jir meesha intuu dhexeey.
Goormaa kala tagteen marka?
Markii aan isguursanay agteeda adigu anaa uur lahaan kala tagnay.
Oo adi 18-kii camalaa kala tagteen miya?
Mhm.
Maxaa baa u kala tagteen? Miyaa iskhilaafteen mise waa maseer baa jiray? Maxaa muhiimadda maxay tahay isku kala tagteen?
Khilaafna meesha wuu yimid, waa isku dhacnay xoogaa, wuuna idilay.
Inuu kuu qaado miya?
Mhm.
Makadriina ilaan gabdhaha waa dishaan. Haye.
Marka saas meesha calafkana meesha ku ekaa.
Uur lagu ku dila miyaa baaya? Intee biloodeed markuu ku dilaya?
Waa bil dhamaysa rabe, adigu bil dhamaysa ahay, 9-ka bilood meelahaas ah.
Inaa lilma gabar abaayo. Haye.
Haa.
Gabaraa dhashay, haye.
Gabadhaan dhalay, markii gabadha kabacdi waa kala tagnay. Waa markaan kala tagnay aniga gobol markaas ku qabnay, kabacdi aniga Xamaraan soo aaday. Kadib gabadhii oo igu biilo diiday, xaqaan ku lahaa xaqaygana uu isii waayay.
Maxaa kuguma biilo miyaa baaya? Horihii gadaalba Markuu yaraana kuguma biilin, haddana kuguma biilo.
May, may. Maya, iguma soo biilin. Marka weligiisba inta soo waca seetaaba muusa dhihin.
Mise reer kale ma yeelatay?
May, waa joogaa.
Iska haysataa?
Haa, gabadheydaan is haystaa.
Asaga marka reer kale ma yeeshe horese naa kale magu qabe?
Haa, reer wuu inuu kadaashee wuu yeeshaan u malaynaa, horeyna reer umuusan lahayn oo ilmo iyo waxaa u joogjoogeen.
Aga ma ku siiye meeqayso ahaa?
May, meherkeyga muus isiin, waxaa dartaa xaqayga muus isiin aan leeyahay waa meherkeyga.
Waayo marka baa?
15 garaan oo dahab oo ahaa.
15 garaam oo dahab.
Laba ninoo siman waaye.
Dad isla dhashay waaye.
Ma kala aqaan, si fiican uma kala aqaan abaan.
Adada adiga hadda habar ajo Ebakar Xasan aa taa soo maa?
Haa, sax.
Ebakar Xasan Cabdulle Xasan maa ka tan?
Maya, waa laba qof oo walaala.
Saasoo kale le waxsaad iigu sheegtay hadda adna.
Haa, maya, taas ma sii sheegi karaa baa, ma ku dambaabi karaa.
Inaayihiisa maxaa waay?
Waxaa la Maxamed Goondari yaa la yiraa.
Maxamed
Goondari.
Naanaysta iga daa, magaciisa ii sheeg saddexan, qofka magaca saddexan uu leeyahay. War ciwaankaaga iibkaaga ma naqano maanta. Maxamed Cabdi maxaa loogu daraa?
Maxaa Cabdi Nuur Samatar. Maxaa Cabdi Nuur Samatar.
Maxamed Cabdi.
Maxaa Cabdi Nuur Samatar. Haa.
Maxamed Cabdi koore qurbacaan buu ku aqaana. Haye, hadda xaguu joogaa?
Xamar oo joogaa.
Xamaruu joogaa. Meeqa ilmaha isku dhasheen, halka gabar bes ah?
Haa, halka gabaraan soo dhalan.
Gabadhiisa ma biishaa?
Maya.
Lacag ma soo diraa?
Maya, maba ka warqabin inay nooshahay inay dhimatay.
Meeqa jirtaa gabadhaada hadda?
7 iyo 8 ay u dhexeeyaan. 8 ma gaar, laakiin 7 iyo bari jirtaa.
7 iyo 8 ay udhexaysaa. Sanadkee dhashay?
18-kii.
Ah, 7 jir waa sax. Intaas toddobada ay jirtay ilaa maanta waxba ma kugu biilo? Weliis wax ma u diray?
Ma marmar wacno, markaa wacno hatay telefoon nagama qabto, wuu degan yahay.
Marmarba adigu wax ma siiyaa waqtiga rabtaba ahaatee oo yani yuusuf bil joogto oga dhigin, laakiin ilaa intay ka dhalatay ilaa hadda wax ma ku sheegtaa mise kuma sheegto?
Maya, kuma sheegto.
Hadda waxaad tiri laakiin marmar buu siiyaa markaan wacno.
Mar annagaa wacnaa ku dhaw, wuxuu siiyaa marku dhihin.
Annagaa wacno marka maxay tahay macnaheeda?
Mana naga qabto. Markaa wacno macnaha mobile ma naga qabanaya ka wadnaa.
Ma maalin ma 7 sano baa telefoon uusan idinka qabanayna ismaqlin?
Markuu naga qabo ayaan markaa joogno aan wacno oo miskiin dhaaf, anagana iska dhaafnaa, meeshaan uwaarnaa.
7 sano ninku meeqa sano kasoo wareegtay adi intuu ku furay?
Inta cunugteeda ay jirto kasoo wareegtay.
Toddobadaa sano markaa ismaba ina maqlin?
Maya, isma.
Toddobadaa sano ismayna maqlin, lacag kuma siin, meeshu joogo mataqaanid, nolol iyo geeri isku maanta iskuma ogidiin. Xamar baa markii ugu dambeysa lagugu sheegay. 8 sano maana?
Maya.
7 sano waaye.
7 sano waaye. Waa wacnayo inuusan beli wax meel u saar waa dhahno, aniga xaqayga xigtay isii waa dhahay, laakiin meel wax uu u saaro waayo, waana sii waaya xaqayga, anigana xaqayga oo iyo xoog haddaa iga qaadan iga qaado.
Lambarkiisa iyo Sawirkiisa ma haysaa?
Haa.
Lambarkiisa iyo sawirkiisa ii soo dir.
Luuqan kugu soo diraa.
Fareen waaba ila tahay already. Lambarkiisa iyo sawirkiisa ii soo dir. Gabdha islaameeda la uur uureynayaa, ilmaha laga dhalaa, fakataxa la dhuumanaa, jibiinana calaa ku yaal. Lambaraa iisoo dirtay maxay kala yihiin marka?
Labadaba asaas iskale.
Midaa laba jeer kusoo celisay marka ma kaa qaldama?
Midka hore iga qaldamay, laakiin midka oo wadasho shanta iyo midka oo waxaan kuu soo diray saddexda.
Labada ugu dambeeya way saxan yihiin.
Labada ugu dambeeda wataa, kii hore wuu iga qaldamay, lambar aa iga dartay.
Hibaaq, lambarkaas aan kuu soo diraa noo waceeyaa sugu midkan kalena aan soo mogi. Marka ma ninka intaas ku qabay gabadha ay sheegayso mise nin kalaa ku qabay?
Maya, nin hadda dhow waan isguursanaa waayo, waana kala tagnay.
Wiilaa isguursateen waana kala tagteen?
Intaas. Haa.
Ma waxaa kugu watay marka ninka gadaashiisa lama guursanaa dhahday?
Ma waxba iguma wadan hadii wax oo wax ilma aan u dhalay, wax weyn oo aroos weyn dadii loo
Na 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 na, guur guur waaye, guur baa lagu weydiiyey. Gadaashiisa ma isguursateenaa lagu dhaha, guur guur waaye, ma dhalow laguma weydiin. Waxaa tiri gadaashiisa waxba ma guursanin.
Sax.
Maxay ku dhacda dee? Noo fasir.
Waxba kuma haysaa dheen, ani wax iisii lama taas.
Markaa guursanaysaba iisoo kuleed inuu guur jiraa ogeed waa maraysay.
Waxaa dhihi lahayd mataqaanaa, reer waa yeeshay laakiin awlaad ma dhalin. Su-aashateeda intaas un bay ahaan lahayd.
Walaad ma dhalin, iyadaaba imaan laheedba, waa ku weydiin lahayn wax ma isku dhasheen, waa maya iyo haa markaas ku xigi laheyd. Annaga marka guurka marayna inaa guurka ka hadasha eed. Aawa ninkaas marka yuu ahaa asagana? Afka gacanta ka saar yah.
Hayro.
Xayr yuu ka ah?
Yaro.
Gabadha kacuu ahaa. Ma is qabtaan hadda mise is furteen?
Waa kala tagnay.
Waxna ma u dhalin?
Hadhow wax kalaan dhalaa igu soo ridinay. Haddana kaa xaqiijinaa. Maxuu dhashay? Maada dhalin. Ilmo kale ma leeda aan gabadhan ka ahayn? Hore iyo gadaal, wax dhintay, wax nool.
Maya, uur aan leeyahay bis.
Halkaas gabar basaa leedahay?
Haa, iyo hadda uur aan leeyahay.
Cunugaa kaa dhintaa dadku soo qoraaya.
Yaa?
Qofa wuxuu soo qoraya cunugaa ka dhintay.
Maya, wax hadda wiilka aan kala tagna iga dhintay malaha, uur leeyahay bis.
Cunug baa ka dhintay bay dadku soo qorayaan. Dee reer Gurceel meeshan way buuxaan adeer, way kaa daba imaanayaan. Si toosa noola hadal. Haddaa arrintaadu been soo gasho, ana kiiskaaga ma qaadayno. Si daacada noogu waran, wax kastana noogu sheeg.
Been
Okay, gabar baa waxay soo qoraysa cunug yar baa ka dhintay, uurna way leedahay baa soo qoray.
Waxaan kuu sheegay gabadha u dhalan ku leeyahay wiilka hore iga saqiiro waa.
Hadda bal fiiri, Ilaahay idinku dhaariya. So wiilka aad gabadha u dhashay wiil baa kaa saqiiray. Jaa waa lagu soo sheegay in cunug kaa saqiiray. Hadda uuraa leedahay, haddana lasoo qoro. Uur maa leedahay?
Hadda anaa kuu sheegaya, dadka intiis kuu sheegay uuraa leeyahay ku dhahay.
Imaada sheegin kaa ma maqlin. Dadka dhanaa soo qorayaan ku iri waxaa uura leeba wax maba maba liilay ma qabaab. Marka horena tiri anaga ninkii kadib iyo kadibna wax maana aragi.
Uuraa leeyahay.
Hadda uuraa leedahay. Definitely waa lagu qabaa. Marka cunuga meeqa bilood waaye?
War caloosha ku jiraa.
Ah, ma mid kalaa jiro oo bilo ah yah?
8 bilood waaye.
8 bilood uuraa leedahay?
Haa.
Codka kor u qaad horta, kuma maqlaanay.
8 bilood. 8 bilood.
8 bilood uuraa leedahay? Aa, wiilka uurkaan lahaa marka ilaa wuu ku qabaaya.
Waa kala tagnay, wuu joogaa laakiin.
Waa kala tagna laakiin wuu joogaa, wuu joogaa hore. Anaa adeer feere kiis meeshan waxaa ka mamnuucan kuu sheegaya, si fiican kuugu soo celinaya. Hadday kiisku been ku bilowdo, anaga kiiskaas ma dhex galno, mana ogin inay been waxa sheegaysid oo dhan tahay. Runna kuma aamin. Xitaa haddaa run sheegaysid, runtaadu khasaarinaya. Waxa beenta la dhaho kiiskaaga ka reeb horta. Haddaa been meeshan soo gelisid, totally waxa waaye baasha waa kugu dhacaysaa. Soo marka cid hadda waran kugu haysa ma jirto. Wax kasta sida runtaa ka sheeg, caadi noola sheekayso, wax walbana runta ka soo qaad. Wiilka hadda ma isqabtaan intaysan hadda qofka haddaba imaanin. Reer Gurceel dhan qolkan waa ku xiran yihiin, waa fiirsadaan. Waa wiilka hadda isqabtiin, lambarkiisa u baahanaa marka.
Wuxuu sheegaa qora.
Lambarkiisa iisoo dir. Shalay buu kula joogaa lasoo qoray. Ooyo bay dhacala rag.
Hadda TikTok waxaa kugu soo diray WhatsAppka.
Nacala reer Gurceel oo habeenkiya.
Sanadkan bes bay garoob ah oo haafka oo maalmaha ah.
Waxaan Ma ahan xitaa garoob.
TikToka ku WhatsAppka fiiri haa.
Shalow la joogay aa lasoo qoraya. Reer Gurceel barta way buuxaan, abihi wasa way ka daba keeneen baash. Shalay baadba isla joogteen badan.
Wallahi wejiga haddii meeshaa lagu furto balaayo dhanaa ku taqaanaa hoos fadhida.
Allah, reer Gurceelo, reer Gurceel geedaha hoostooday naga daawadaan, wallahi shaahi nagu cabaan. Wallaahi billaah, hadda waxay kuu soo qoray shalay shalaad ba isla joogteen, gabar baa kuu soo qoray, goormeed isfurteen? Waa la iska dabageeyey baash, waa la iska dabageeyey si caadiya. Wallaahi billaahi, waje reer Gurceel geedihii bay naag walba geed tallaalaya waxay soo hoos fadhiisatay iyo geedkii muxuu ah.
Buskeeda qaxwahana way soo qaadatay.
Ha, waa ku sheekaystaan shan shan bay shan shan bay u sheekaystaa.
Inta idinka salaamayna geedihiina noo fadhiya.
Ha, shan shan bay u sheekaystaa. Aryaa xaw yiri ya dhageysatan waxay le yaxay sheege yoogay oo baaye. Hadda markay boqoradoo kale hadlaysa, aqay aqay aqay, xay ka hadashay? Islaam baa meesha la fadhida, reer baadiyaha waxaas oo dhan ba la yaaban. Hadda boqoradda markay orodkii macawiista dhiganaysay, islaam baa qaxwada tufaysay, waa fiirsanaya. Coqay coqay puu naaxeed waxay ka hadlaysa bay leedahay.
Midda.
Midna waxay lahayd kabbe soo qaat naa naga dami waxaan baas waa adduunyo rogmatee naga dami bay lahayd.
Haa, aakhira salaam baa lagu jiraa bay ku hayn. Marka salaadii soo fadhiisanaysa hartana been ii sheegta, halkaa laga wada fiirsan yaday tii ilaahay walaheeda maa saarane ay ku leeyihiin, way ku arkaa yoy xay meesha ka qabata yoy iyaduna ma xishooteeday kaamaradii ay hor fadhiisatay ay ku leeyihiin. Saasana been noo sheegtay. Haa, alaabtii macawista haa. Waa wiilka dambe lambarkiisa soo maha kana?
Waa kuu soo diray.
Meher maa laga rabaa isna?
Ha soo noqotay sug ama meherkii ka qaadahe ama inuu qabaan, laakiin asaga si kale sheekada uga korbaxaynaa. Kaa soo noqaata qoraal ha ka dabageyne. Halow, soo laabo qoraal hadeere waa gudbine fariina ka dabagey, waxay u geey, waa iska sii horumarinay hadalka, iska sii horumare. Ha lagu soo wacahay ogoohe saas dhayaa maasan saaranahe.
Uu aada moogta haddii
Fakatax soo laabo.
way la Dheeraat taleefonku qaban waay.
Qurxey soo laabo, qurxey soo laabo. Ha, qurxey saan kugu badaynayna adana soo doonatee soo laabo. Haa, luuqay soo gala, anaa idin caawinayna dambe. Wallaahi bilaahi way ka dhamaatay. Cunugu daaricin Faarax dhalay basaa iga badbaadayo. Qof kaleeto hadduu iga badbaado anaaba maradan ku jiro naa kuma jirto. Waa iskeenaysiin, anaka waankaa idin saaraa, luq dambe ma jirto. Waaba idin bartayba. Haa, bartaana idinku saaraa. Soomaalida waxaad qabaan wad
Luuqa haddii lagu balamiyo, haddaa hal maalin usoo jawaabi weyso, mashquul noqot, maalinta kale waa iskeenayaan, soo ma ogid? Maya, luuqa halis maayo maba Joogayaan.
Go-aananba ka gaaray. Go-aan baaba ka gaaray. Magac dambe qof u ilaaliyaanba ballanka gaaray, waa meesha laga galan ka galaani. Kaale dadkiina caawista markii la dhaabo waxaan arkay ku dhaqmaane.
Adanay soo laabo.
Haa wallaahi beentaa ma aha boqorada karila raaxamaa ceeray maqleen maxaa baa marka boorsadooda u sidaa maxaa iga galay maha kaga odayaa iga dhalay, odayaa ka dhalay. Aabahay Daahir Cilmina Afrika ma joogo, alxamdulilah, halkaas buu ku raaxaysanaya. Ay dhalay waa kii aakhire laga waayaa dhihi jira adeerkii, Alla kuu naxariiso. Ay dhalay waa kii aakhire laga waaya. Ay dhalay interviewgiisa waa kii laga qaadi waayaa TikToka dhexdiisa.
Halkaa iskeeno, maxaa adi korka kaa saaray?
Bartaa lagu qalaa, bartaa lagu
Waa waraya asal soo qabso.